Dowladda Soomaaliya maanta waxay samaystay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa oo dhabarjab ku ah maamulka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa idinla wadaagayaa xogta hub muhiim ah oo fara badan oo ay dowladda Soomaaliya maanta xayirtay oo Axmed Madoobe ugu tegi lahaa Kismaayo iyo Baardheere iyo magaalooyin kale. Laakiin haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran wararkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku guuleysatay inay ka hortagto sanduuqyo hub ah oo la rabay in laga soo qaado magaalada Doolo ee gobolka Gedo, lana geeyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee loo yaqaano Civil Aviationka ayaa maanta waxay joojisay diyaarad rabtay inay sanaadiiq hub ah ka soo qaado amaba hub aad u fara badan rabtay inay ka soo qaado Doolo oo gobolka Gedo ah, islamarkaana ay rabtay inay ka dejiso Kismaayo iyo Baardheere si ay u adeegsadaan ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo qaarkood lagu abaabulo Baardheere, qaar kalena aan ognahay inay joogaan Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waxay amartay diyaaraddii kasoo duusha Doolo inay qasab ku tahay inay marka hore timaado Muqdisho, kadibna magaalada ay rabto inay usii duusho. Sababta ugu weyn ee go-aankaasi loo gaarayna waa in laga hortago hub aada u fara badan oo la aaminsan yahay inuu Etoobiya ka yimid ka hor intaysan Soomaaliya la heshiinin, oo yaala Doolow, inay Jubbaland rabtay inay geyso magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana ay rabtay inay u gacan geliso ciidamo maleeshiyaada oo ayada taabacsan, sidoo kalena loo keeno ciidamadeeda ku sugan Kismaayo. Maanta dhowr duulimaad oo Doolow tegey ayaa isku dayay inay soo qaadaan. Mid kasta markii Muqdisho inay kasoo degto lagu amrayna, waxay iska dhigto hubkii oo markii hore la rabay in xoog lagu soo saaro ama qasab, taasoo dhabarjab weyn ku ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hore wuxuu u wajahaya dhibaatooyin xoog le oo dhinaca maaliyadda ah, haddana waxaa muuqata inuu la kulmay dhibaato kale oo xoog le oo dhinaca rasaasta ama hubkii uu adeegsan lahaa ah oo dowladdu ay ku xayirtay halkii il uu kasoo gelay oo ah dhanka Etoobiya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya hore waxay ugu guuleysatay arrimo badan oo muhiim u ah badbaadada dalka Soomaaliya, madax banaanida iyo amniga qaranka. Waxaana ogeyn tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya inay joojiso duulimaadyo badan oo sharci darro ah oo Etoobiya ay rabtay inay ku gaarto Hargeysa. Sidoo kale waxaa hore loo joojiyey duulimaadyo kale oo Kenya iyo Kismaayo isku xiraya, kuwaas oo ayagana ahaa kuwo kale oo khatar ku ah amniga qaranka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, iyadoo ay dowladdu ku guuleysatay hadda diyaarad kasoo ambabaxda Nairobi ama meel ka mida Kenya inaysan ka degi karin Jubbaland ama magaalo kale oo aysan Soomaaliya u ogolaanin. Itoobiyana waa ay ku guuldaraysay inay Hargeysa ka degto markii uu khilaafka taagnaa. Haddana mar kale waxay hay-addaas iyo ninkan oo hogaamiyey ay ku guuleysteen inay ka hortagaan hub kale oo la rabay in laga dejiyo Baardheere iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mida Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu marayaa mid ka mida marxaladihiisii ugu adkaa, laakiin weli waa uu rafanayaa, awood uu ku dagaalamana waa uu leeyahay. Hase yeeshee dadka arrimaha ammaanka wax ka yaqaana iyo dagaalada waxay qabaan haddii bilooyin kale xaaladan uu kusii jiro oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo sidoo kale kala furfurka ay dowladda ku wado iyo xataa hub la-aanta haysahay inay keeni karto dhibaato xoog le oo soo gaarta ninkaas. Dhinaca kale, maanta magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa gaaray wafdu hogaaminaya wasiirka amniga qaranka Jenaraal Fartaag. Xubno kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda ayaana qayb ka ahaa wafdigaasi maanta gaaray Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo. Markii uu tagay Garbaharey, waxa uu la hadlay dadweynihii, waxauna u sheegay ujeeddada socdaalkiisa inay tahay xasilinta gobolka iyo sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa qulqulatooyinka dhanka amni darrada ah oo magaalooyinka qaar ka taagan, halista kooxda Al-Shabaab iyo isku dabaridka qorshayaasha dowladda. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey Garbaharey, gaadiid dagaal iyo bulshada ayaa uga hortagay gegida, waxaana halkaas ay ka muujinaysaa dhoolatus oo wasiirku sameeyey xilli awoodda gobolka ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. In Garbaharey ay ka degaan wafuud heerkaasi ah waxay ka dhigan tahay culeys weyn oo Jubbaland saaran iyo mid ka mid ah khataradii ugu weynaa oo Axmed Madoobe uu wajahayo. Wuxuu warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u heshid wararka iyo dhacdooyinka dunida iyo Soomaaliya intuba. Aad aad umahadsanta aragtidaada qaybtoose faalada nagu ree muuqaalka sii shargare. Kulanti wanaagsan. Dowladda Soomaaliya maanta waxay samaystay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa oo dhabarjab ku ah maamulka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa idinla wadaagayaa xogta hub muhiim ah oo fara badan oo ay dowladda Soomaaliya maanta xayirtay oo Axmed Madoobe ugu tegi lahaa Kismaayo iyo Baardheere iyo magaalooyin kale. Laakiin haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada ku xiran wararkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku guuleysatay inay ka hortagto sanduuqyo hub ah oo la rabay in laga soo qaado magaalada Doolo ee gobolka Gedo.
Lana geeyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee loo yaqaano Civil Aviationka ayaa maanta waxay joojisay diyaarad rabtay inay sanaadiiq hub ah ka soo qaado amaba hub aad u fara badan rabtay inay ka soo qaado Doolow oo gobolka Gedo ah, islamarkaana ay rabtay inay ka dejiso Kismaayo iyo Baardheere si ay u adeegsadaan ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo qaarkood lagu abaabulo Baardheere, qaar kalena aan ognahay inay joogaan Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waxay amartay diyaaraddii kasoo duusha Doolow inay qasab ku tahay inay marka hore timaado Muqdisho, kadibna magaalada ay rabto inay usii duusho. Sababta ugu weyn ee go-aankaasi loo gaarayna waa in laga hortago hub aada u fara badan oo la aaminsan yahay inuu Etoobiya ka yimid ka hor intaysan Soomaaliya la heshiinin oo yaala Doolow, inay Jubbaland rabtay inay geyso magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana ay rabtay inay u gacan geliso ciidamo maleeshiyaada oo ayada taabacsan, sidoo kalena loo keeno ciidamadeeda ku sugan Kismaayo. Maanta dhowr duulimaad oo Doolow tegey ayaa isku dayay inay soo qaadaan. Mid kasta markii Muqdisho inay kasoo degto lagu amrayna waxay iska dhigto hubkii oo markii hore la rabay in xoog lagu soo saaro ama qasab, taasoo dhabarjab weyn ku ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hore wuxuu u wajahaya dhibaatooyin xoog le oo dhinaca maaliyadda ah, haddana waxaa muuqata inuu la kulmay dhibaato kale oo xoog le oo dhinaca rasaasta ama hubkii uu adeegsan lahaa ah oo dowladdu ay ku xayirtay halkii il uu kasoo gelay oo ah dhanka Etoobiya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya hore waxay ugu guuleysatay arrimo badan oo muhiim u ah badbaadada dalka Soomaaliya, madax banaanida iyo amniga qaranka. Waxaana ogeyn tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya inay joojiso duulimaadyo badan oo sharci darro ah oo Etoobiya ay rabtay inay ku gaarto Hargeysa. Sidoo kale waxaa hore loo joojiyey duulimaadyo kale oo Kenya iyo Kismaayo isku xirayay, kuwaas oo ayagana ahaa kuwo kale oo khatar ku ah amniga qaranka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, iyadoo ay dowladdu ku guuleysatay hadda diyaarad kasoo ambabaxda Nairobi ama meel ka mida Kenya inaysan ka degi karin Jubbaland ama magaalo kale oo aysan Soomaaliya u ogolaanin. Itoobiyana waa ay ku guuldareysay inay Hargeysa ka degto markii uu khilaaf ka taagnaa. Haddana mar kale waxay hay-addaas iyo ninkan oo hogaamiyey ay ku guuleysteen inay ka hortagaan hub kale oo la rabay in laga dejiyo Baardheere iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mida Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu marayaa mid ka mida marxaladihiisii ugu adkaa, laakiin weli waa uu rafanayaa, awood uu ku dagaalamana waa uu leeyahay. Hase yeeshee dadka arrimaha ammaanka wax ka yaqaana iyo dagaalada waxay qabaan haddii bilooyin kale xaaladan uu kusii jiro oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo sidoo kale kala furfurka ay dowladda ku wado iyo xataa hub la-aanta haysahay inay keeni karto dhibaato xoog le oo soo gaarta ninkaas. Dhinaca kale, maanta magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa gaaray wafdi hogaaminaya wasiirka amniga qaranka Jenaraal Fartaag. Xubno kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda ayaana qayb ka ahaa wafdigaasi maanta gaaray Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo. Markii uu tagay Garbaharey waxa uu la hadlay dadweynihii, waxauna u sheegay ujeeddada socdaalkiisa inay tahay xasilinta gobolka iyo sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa qulqulatooyinka dhanka amni darrada ah oo magaalooyinka qaar ka taagan, halista kooxda Al-Shabaab iyo isku dabaridka qorshayaasha dowladda. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey Garbaharey, gaadiid dagaal iyo bulshada ayaa uga hortagay gegida, waxaana halkaas ay ka muujinaysaa dhoolatus oo wasiirku sameeyey xilli awoodda gobolka ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. In Garbaharey ay ka degaan wafuud heerkaasi ah waxay ka dhigan tahay culeys weyn oo Jubbaland saaran iyo mid ka mid ah khataradii ugu weynaa oo Axmed Madoobe uu wajahayo. Wuxuu warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u heshid wararka iyo dhacdooyinka dunida iyo Soomaaliya intuba. Aad aad umahadsanta aragtidaada qaybtoose faalada nagu ree muuqaalka sii shargaray. Kulanti wanaagsan.